Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Haddana waxaa la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiid Maxmeda. Qodobada wararka hadda aan idiin hayna ugu door horoodna waxaa ka mid a: shacabkii ay xukuumadda deegaanku dejinta ugu samaysay qablaha Qollaji ayaa la gaadhsiiyey deeq raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Shir lagu sii xoojinayey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kulan lagu qiiminayey waxqabadkii sanadkeenu soo dhaafnay ee maamulka magaalada Addis Ababa iyo dejinta qorshaha 2010-ka ayaa ka dhacay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa qodobada warka haatan ugu door koron. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Shacabkii ay xukuumadda deegaanku dejinta ugu samaysay qablaha Qollaji ayaa la gaadhsiiyey deeq raashinka noocyadiisa kala duwan ah. Faallada warkana waxaa inoo haya waryaheena Faarax Cabdi.
Hay-adda wadaniga ee Danjan Mario oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanka kana shaqeeya howlaha horumarinta bulshada ee dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo kaalinka geysashada gargaarsiinta bulshada deegaanka ayaa deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan gaarsiisay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacday deegaanka Oromiya, iyagoona bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacay deegaanka Oromiya ay gacanta wakhtigani ku hayso xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarahaantana ay xukuumaddu u samaynayso dejin ballaadhan. Ayaa waxaa deeqdani la geeyey tuulada Qollaji, halkaasi oo dibudejin loogu sameynayo bulshada soo barakacday. Waxaana halkaasi kula wareegay xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyna waxaa deeqdani la gaarsiinayay bulshada ka soo barakacday deegaanka Oromiya ka hadlay wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xuseen Maxamed Xasan, isagoo ka waramay dadaalka ballaadhan ee loogu jiro sidii loo dejin lahaa bulshadani, isagoona uga mahadnaqay hay-adani wadaniga ah ee Donjan Mario sidaa wanaagsan ee ay isugu xilqaantay deeqdani raashinka, islamar ahaantaana loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaataan taakulaynta dadkani Soomaalida ee ka soo barakacay deegaanka Oromiya.
Aad baan ugu mahad celinayaa sida isku xilqaameen hay-adda runaantii, iyagoo ugu talagalay dadka barakacayaasha ah. Aad baan waxayna keeneen bariis, daqiiq, buskud, saliid iyo digir. Waqti xaadirkan dadku maadaama dad jiraan soo barakacay oo kasoo barakacay xuduudda dhibaato ka dhacday, runaantii aad baan ugu mahad celinayaa si wanaagsan isku qaadan mas-uuliyadda hay-adda iyo cid walba ka shaqeysay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ganacsatada iyo dhammaan qurbajoogta waxaan fariinta u diray inay ka qayb qaataan hawshan, awaaladooda caawiyaan minaa wixii karaankooda.
Dhankiisana maarayaha guud ee hay-adda wadaniga Danjan Mario, Mudane Fuaad Alamiir, ayaa sheegay in hay-adani iyadoo ka jawaabaysa baaqii xukuumadda ay ka qayb qaadan doonto taageerasiinta dejinta dadkani soo barakacay, islamar ahaantaana ay sii wadi doonaan taageerasiinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan soo gaarsiinay deeq ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo faafaa ama loo yaqaano boorash, buskut, dadkii barakacayaasha ahaa ka soo barakacay Oromiya. Hay'adda Donjan Maria oo ah hay'ad wadaniya dowladda deegaanka kala shaqeysa biyaha iyo waxbarashada, caafimaadka, ayaa hadda waxaan go'aansanay sidii wax loogu qaban lahaa dadkaas. Marka labada baabuur ee deeqdan wadno kasokow, waxaa noo qorshaysan oon xafiiska ka wada hadalnay sidii deeqdan aan usii wadi lahayn.
Dhankoodana bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo barakacday goobaha kala duwan ee deegaanka Oromiya ee la gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u garab qabatay, islamar ahaantaana ay taageerada ballaadhan u siinayso, iyagoona uga mahadnaqay hay-adani deeqda raashinka ee ay soo gaarsiisay.
Dadkayaga iyo dowladdeedu gacan fiican bay nagu qabatay, si fiican baa naloo hayay, gogolaa nala siiyey, bustayaal baa nala siiyey, raashinkaa naloo karinayey, wax naga dhinna maanta ma jirin. De imikana waxaan rajaynaynaa dowladdeedu say gacanta noogu hayso inaannu waddankayaga aanu ka shaqaysanno.
Waxaa la yidhaha Muuse Cabdillaahi Maxamed Axmed. Dee dowladdu si fiican bay noo gacan qabatay, wayna caawisay, wayna gargaartay ilaa imika. Ilaa haddana waxaan la keenay Qoloji, raashin kala nooca oo caynbacayna ayaa lana siiyey, oo aad iyo aad bay dowladda ugu mahadsan tahay. Waan u mahadnaqaynaa 24-ka saac.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tan iyo intii shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo barakaceen deegaanka Oromiya xil weyn iska saartay sidii bulshada loogu samayn lahaa deganaanshiyo iyo nolol dhammaystiran.
Shir lagu sii xoojinayey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Faallada warkanna waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdiweli Maxamed Cali.
Shirkan ay soo diyaariyeen maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kasoo qayb galeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ujeedada shirkani waxa uu ahaa sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Islamaraantana shirkani waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Haddaba furitaanka shirkan oo uu ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, isagoona sheegay ahmiyadda ay leedahay sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamaraantana uu ku ammaanay xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga shacabka ku dhaqan in ay ka soo baxeen kaalintooda kaga aadan sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamaraantana loo baahan yahay shacabku inay halkaa kasii ambaqaadaan siina laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Ujeeddada shirkeenna maanta waxa weeyaan shaqooyinkii aan kusii jirray un baan rabnaa inaan sii dardargelinno shaqadii nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban iyo cadaaladda ee hadda ka horba guddiyada kala gedisanaya ururka dhallinyaradu magaranaysaa ay ka shaqaynayeen ama gacan siinayeen inaan sii xoojinno. Waa shacabka ay ku taagan tahay nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee caasimadda DDSI. Xaaladda amni ee magaaladeenu ay ku sugan tahay waa mid muujinaysa ka go'naanshaha iyo ka qaybgalka shacabka weeyaan. Shacabkeennu haddii una ahayn mid nabadgelyada jecel, horumarka jecel, isku xidhnaanta jecel, macnaha mayna suurto gasheen hannaankan aan u soconno ee nabadgelyada iyo horumarka inaan ku soconno ma suurto gasheen. Shaqo kastaoo shacabku dhinaciisa una qabaninna ma suurto gasho. Marka shacabka caasimadda ku nool macnaha waa mid cad inuu qaybtiisa ka qaato dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suubanba.
Dhanka kalena shacabka ka soo qaybgalay shirkan ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyadoona ugu dambeyntii fanaaniinta kooxda Council Band oo ka soo qaybgalay shirkan ay ku soo bandhigeen halkaasi dhaantooyin iyo weliba heese ka turjumaya sii xoojinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxaa magaalada Dhagax Buur ka dhacay kulan ku saabsanaa la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah oo loo qabtay ganacsatada maamulka magaalada Dhagax Buur. Faallada warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Bishaar Maxamuud.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee heer deegaan, ayna kasoo qayb galeen ganacsatada ku nool magaaladaasi iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo ujeedadiisuna ahayd sidii ganacsatada looga wacyigelin lahaa ganacsiga sharci darrada ah, ugana fogaan lahaayeen kootorabaanka iyo wixii la halmaama. Qof walba oo ganacsada ana isaga oo raacaya shuruucda ganacsiga in uu ganacsiga sharciga ah ka ganacsado. Waxaa ugu horreyntii furitaankii kulankan ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi.
Ujeeddada kulankan waa wacyigelin ganacsatada in loo qabto, gaar ahaan ganacsiga sharci darrada ah, in macnaha aynu ka wada hadalno. Runtii waxaan garanaynaa khasaaraha ka magaalo ahaan, ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaan uu keensan karo ganacsiga sharci darrada iyo dhibaatooyinka uu ku noqon karo, hagaardaamooyinka uu ku keeni karo ganacsigii sida xorta ah ee macnaha sharciga uga socday, gaar ahaan magaaladeena iyo guud ahaan deegaankeena iyo dalkaba intaba. Waxaan ogaanay shuruudaha uu ganacsigu sharci darrada ku noqdo oon tababaradii hore aad ku aragteen. Waxaan ogaanay khasaaraha uu keensan karo iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee uu shakhsiga iyo deegaanka iyo dalkaba uu ku keensan karo ganacsiga sharci darrada.
Waxaa kale oo isaguna dhankiisa ka hadlay madax kooxeedka kormeerka iyo dabagalka ganacsiga oo ka socday xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee heer deegaan, Mudane Cabdulaahi Qorane, isaga oona bulshada ka wacyigelinaya ganacsiga sharci darrada ah, una sheegaya nidaamka fudud ee ganacsiga sharciga ah lagaga shaqaysan karo.
In badan baynu isu qeexnay baanu malayn kontrabanku wuxuu yahay ama ganacsiga sharci darradii. In badan baynu haddana isu qeexnay haysashada ama ka ganacsiga xalaasha ah ama sharciga ah, iyadoo uu ku waajibay shakhsi kasta oo muwaadin ahi inuu bixiyo canshuur. Markaa qofku inuu liisankii qaato, tuusan liisankii qaadan uu haysto taysarada, inuu tiin nambarkii qaato oo uu dakhligii iska diiwaangeliyo si uu u noqdo nidaam nin ku jiro oo lala xisaabtami karo.
Intaasi kadib waxaa kale oo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankan, oo iyaguna sheegay intii ay xafiiska ganacsiga ka heleen tababarada iyo wacyigelinta in aynay ka ganacsanin kana fogaan doonaan ganacsiga sharci darrada. Sheer Shaaqboojiye, TV-ga caalamiga STV, maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Iskaashatooyinka magaalada Fiiq ayaa sheegay inuu kor u kacay hayntooda dhaqaale kadib markii xukuumadda deegaanku u abuurtay shaqooyin kala duwan oo ganacsiga ah.
Cabdikaafi Axmed Weli ayaa faallada warkan inooga soo diray magaalada Fiiq.
Hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sannadihii u dambeeyey ahmiyadda weyn siisay kor u qaadista xuquuqaha dumarka deegaanka oo lafdhabar u ah jiritaanka bulshada ayaa waxay taasi maanta keentay inay kaalin mug leh ka qaataan dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee guud ahaanba deegaanka oo dhan. Degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa waxaa ku nool hooyooyin tiro badan oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u abuurtay shaqooyin kala duwan, kuwaasi oo la amaahiyey adduun lacageed oo aad u tiro badan, kadibna loo sallaxay fursadihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Hooyooyinka degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer oo la hadlayay warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inuu kor u kacay hayntooda dhaqaale, islamarkaana ay meel mariyeen nolol maalmeedkeeda, iyaga oo arrintan si mug leh uga mahad celiyey hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uga faa'iidaystay jaaniskaasi.
Lacagta deynteena la siiyey si fiican baan ugu shaqaysanaa. 4000 oo khudradaan ka bilaabay, kabacdiina 7000 bagaash yar baan soo siistay, si fiican baan u shaqeeyey. Kabacdi ku-xigtadiina 15,000 baan qaadanay. Eega markii saddexaad baan qaadanaynaa, bishanaa noo dhammaatay. Eegana aad u xaadirtaan baan leenahay hadduu Ilaahay awoodda la yidhaahdo.
Dadkay dawladdu wax u qabatay ee amaaha la siiyey yaan ka mid ahay. Si fiican baan uga faa'iidaysanay, dawladduna si fiican bay nolosheeda kor ugu qaaday, annaguna waan tabcanay, waanu ka faa'iidaysanay, si fiican baan u shaqaysanay.
Dhankoodana qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiska hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida Itoobiya laanteeda magaalada Fiiqe ayaa sheegay in hooyooyinkan la daymiyey adduun lacageed oo gaadhaya 7 milyan oo bir, islamarkaana la baray nidaamkii ay u shaqaysan lahaayeen, taasi oo xilli xaadirkan laga dareemayo inuu isbeddel weyn ku yimid hayntooda dhaqaale.
Dadkan aan soo maray waxay ahaayeen dadkii uga faa'iideeyey adeega deynta xafiiskan microfinance-ga laanta Fiiq, kuwaasoo isugu jira kuwo iskaashatooyina iyo kuwo shakhsiyaada iyo kuwo yaryaroo maaragtay solar groupkiia. Markaa dadkan waxay u kala baxaan qaar emisiyadii ahoo 150,000, 200,000 qaatay, si fiicanna maaragtay u soo celiyey, si fiicanna uga faa'iidaystay iyagoo noloshoodii ku daboolay, iyo qaar aan uga bilownay 4000, 4000 shaqo fiican ka qabsaday, si fiicanna u soo celiyey, haddana 7000 wareeggii labaad 7000 u gudbay, 7000 markay soo dhameeyeen wareeggii 10,000 u gudbay, haddana 10,000 markay soo dhameeyeen 15,000 u gudbay, ilaa iyo 25,000. Markaa dadkani waa dad waxaa la odhan karaa sidii loo baahnaa uga faa'iidaystay.
Qorshahan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kula tacaalayso dhimista saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee maanta, isla markaana lagaga midho dhalinhayo yoolka iyo istiraatiijiyadaha u dejisan dalka iyo deegaanka ee geediga loogu jiro ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga soo gudubno qodobadii warkaan idinka haynay deegaanka, haddana aan u gudubno qodobada warkaan idinka hayna dalka. Kuna lagu qiibinayo waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay ee maamulka magaalada Addis Ababa iyo dejinta qorshaha 2010-ka ayaa ka dhacay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Faallada warkana waxaa inoo haya Ibraahim Cabdi Muuse.
Kobaca iyo isbeddelka horumarineed ee magaalooyinka dalkeennu waa kuwo si xawliya ku socda, waxayna kaalin laxaadle ka qaadanayaan taabagelinta nidaamka dalkeenna. Waxaana wakhti xaadirkan ka socda dalkeenna Itoobiya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu horumarinayo dhammaanba magaalooyinka dalka, waxaana qorshaysan in muddo gaaban gudaheeda lagaga midho dhaliyo nidaamka horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Haddaba maayarka magaalada Addis Ababa, Mudane Diriba Kuma, oo ka hadlay kulan lagaga wada hadlayay qaabkii loo fuliyo qorshihii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2009, islamarkaana lagu meelmarinayay qorshaha sanadka cusub ee 2010-ka, waa tirsa taariikheedka dalka, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga jawaabo baahida shacabka, sidaa darteedna mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Addis Ababa looga fadhiya inay guntiga u gaabsadaan ka jawaabidda baahida shacabka.
የህዝብ ጥያቄም ግልጽ ነው። እስካሁን እርካታ አላረጋገጥንም። ከአሁን ሰዓት ጀምረን የህዝብን ጥያቄ አንድ በአንድ ቆጥረን ይዘን በየደረጃ በቂ እቅድ ተቀምጦ ከህዝቡ ጋርም መግባባት ተፈጥሮ።
Su-aalaha ka soo baxaya bulshadu waa kuwo cad, maxaa yeelay weli si tafaqyatiran ugamaynaan jawaabin waxyaabihii ay bulshadu tabanaysay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waa inaynu diiwaangelinno waxyaabaha ay bulshadu ina weydiinayso, kadibna waa inaynu qorshaheenna ku darsanno oo aynu miisaaneed u qabanno, islamarkaana wakhti cayiman u samayno fulinta hawshaasi. Hawsha la fulinayaana waa inay noqoto mid aynu fulinteeda bulshada isku waafaqnay. Wixii intaasi ka dambeeyana waa in si cad looga wada hadlo wixii la fuliyey iyo waxyaabaha aan fulin, kadibna waa in natiijo wax ku oola laga soo hooyo hawshaasi.
Sidoo kale waxa uu sheegay mudane Diriba Kuma, waa maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, in mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgasha maamulka magaalada Addis Ababa looga fadhiya inay xil iska saaraan adeeg bixinta bulshada iyo weliba ka jawaabidda baahida shacabka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiin Maxmeda, aniga asxaabta kale sidee sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.